بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، ألaa إنهم هم المفسدون ولaakin laa yashcuruun. Walaalayaal, saad la socotaan, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa, bilba bisha ka dambaysa, dhagaha soo gaarahayo, maqalkeenna soo gaaraya arrin naxdin leh, murugo leh, kulaylkeeda leh, wax laga danqadana mudan. Waa arrinta kufsiga ah. Kufsigu waxaan isdhehaynay wuu sii yaraan doonaa, waa baabbi'i doonaa, balse waa istarayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Waan u jeednaa haddana dhacdadii ugu dambaysay ee gabadhii yareed ee Xamdiya lagu kufsaday, haddana nolosheedii la dhaafiyey, sababna loo noqday. Xaaladda noocaasa waa xaalad kulul, waa xaalad aad iyo aad dayq qalbiga uga dhigaysa, waa arrin ka danqinaysa dadkii ay ka dhalatay. Waalidiinteedii way xanuunjinaysaa, muslimiintii way xanuunjinaysaa. Wax allaala waxa jecel ama dadka jecel inay samaha maqlaan waa waxay aad iyo aad uga kurboodaan. Xamdi waxyaabaha lagula kacay, arrimooyinka lagu sameeyey, aad iyo aad baan uga xunnahay, waan danqanaynaa, waan cambaaraynaynaa. Rabbi subxaana wa tacaalaase waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, inuu Rabbi subxaana wa tacaala qubuurtooda u waasiciyo. Gabar yar baa ka horaysay, kuwo kalea ka horeeyey, xataa hooyooyinkii baan la dhaafoonin maanta, wiilashii yaryaraa ayaa la dhaafoonin maanta. Fa ayna tadhabuun? Xaggee u soconaa Soomaaliya? Maxaa noo dhiman oo kale? Maxaase la sugayaa? Ilaahi subxaana wa tacaala ciqaabkiisii laga cabsan maayo miya? Rabbi xaliim waayo, dulqaad dulqaad badne, xilmigiisaan ku joognaa. Ogaada, wanaag aan kasbanay adduunka kuma joogna maanta, khayr aan samaysanay kuma joogna maanta. Waan mudannahay dhagxaan in laku soo daadiyo, laakiin Ilaahay xilmigiisaan ku noolnahay. Hadduu Ilaahay dadka u qaban lahaa waxay kasbadeen, maa taraka calaa dahrihaa min daabba, hal daabboo tukubi lahayd ama socon lahayd maanta ma jiri lahayn. Subxaana Allah, wixii dhacay waan arkaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa muxuu ku yidhi? Waidaa qiila lahum, dad waxaa jira haddii lagu dhaho arlada ha xumaynina, war arlada fasahaadka ka daaya, war dilka ka dhaafa, sinada ka dhaafa, ee kufsiga ka joojiya. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi alardi, maxay kugu jawaabayaan? Innamaa naxnu muslixuun, annagu waan islaaxinaynaa, waan hagaajinaynaa, arladaan fiicnaynaynaa. Kufsiga dadaa sharaf u arka, dadaa magac ku raadiya, dadaa qiime iyo waxyaabo kale ay la tahay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Alaa innahum hum almufsiduun. Rabbi baa u markhaati kahay inay mufsidiin yihiin, kuwa arlada fasahaadiya inay yihiin. Xaaladdaasuu Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Gabdhaha muslimaadkow, dadaala idinkana, khayrka iyo wanaaggana ku socda. Waad u jeeddaan dhibaatada taala, waad arkaysaan dhibaatada taala. Gabadhii markii hore maxaa lagu sameeyey waad u jeeddaan, tii ku xigtay wixii lagu falay waad u jeeddaan, dhacdadii ugu dambaysay Xamdi waad arkaysaa. Inta qof damiirkiisa siiyey inuu intuu gabar kufsado, dhibaato gaarsiiyo, haddana shaydaanku uu u qurxiyo inuu nafteeda gooyo, nafteeda baabbi'iyo, adduunkana dhaafiyo. Waa musiibo xeerkeeda leh, waa musiibo xanuunkeeda leh, waa musiibo laga caroodo, waa musiibo Ilaahay laga magan galo, waa musiibo mudan in la cambaareeyo, si kulul loo cambaareeyo dhibaatadaa faraha badan. Walaalayaal, xaaladda noocaasa aan ka fiirsano, kitaabka Rabbi aan u soo rujuucno, khayrka iyo wanaagga aan ku dadaalno. Waxaannu islahayn maalinba maalinta ka dambaysa dhegihiina waxsan baa soo gaari doona, wax fiican baa la maqli doonaa. Kufsigii baa yaraaday ama la waayey ama baaba'ay, wanaag fara badan baa la helay, balse waxaa isi soo taraaya oo marba marka ka dambaysa la sii maqlayaa Dhibaatadan aad u jeeddaan, arrintan aad aragteen iyo dhacdooyinka noocaan ah, Rabbi wax ma dulmiyo. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid buu yidhi. Nafteennaan dulminaynaa, gacmaheennaan ku kasbanay. Saa darteed ayaa dhacdadaa ku dhacday gabadhaa yare ardayadda ah, Rabbi imtiqaanaa uga baryaynaane khayr iyo wanaag inuu siiyo. Annaguna si kulul oo adag oo aad iyo aad looga danqado ayaannu cambaaraynaynaa, Ilaahayna uga rajaynaynaa khayr iyo wanaag inuu Ilaahay siiyo ayaga, Firdowsana ka waraabiyo. In allaala inta dulmiga ummadda ku wadda, in allaala inta xumaanta ku samaynaysa oo dulminaysana, Rabbi waxaan oga baryaynaa hanuun hadduu Ilaahay hanuun la doonay. Hadduusan Rabbi hanuun la dooninna, inuu Rabbi naga qabto akhda casiizin muqtadir subxaanahu wa tacaala. Waxaan wax yar la dardaarmi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin khalqay, wax aad ku socotaan oo manhaj saliim ahoo wanaagsanna waa idiin soo dejiyey. Wax kasta oo kufsiga iyo xumaanta iyo wixii sharaftiin waxuu dhigaya dhimaya looga hortegi lahaana Rabbi waa idin siiyey subxaana wa tacaala. Idinkaa mari waayey waddadii khayrka ahaa. War gabadha inta xijaabka ka tagta, diraca qaadata, catarka ismarisa, maqaayadaha u socota, say ku ilaalsanaanaysaa walaalayaal? War midda inta baxda jumcaha liida ku qubaysanaysa, gabar qaangaar ah, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu amray dhinac martay, waxa uu Ilaahay diidayna samaynaysaa, say ku ilaalsanaanaysaa? Ilaahay xifdi yaxfadka canug yar oo nebiga dameer uu saarnaa gadaashiisa fadhiyey ayuu kula dardaarmay. Ilaahay ilaali, Alla waa ku ilaalina. Diinta Alla ilaali, Alla waa ku xafidayaa. Xuduudda Alla ilaali, Ilaahay waa ku dhowraya subxaana wa tacaala. Xijaabkii baad ka tagtay, siyaanadaadii baad ka tagtay, salaaddii baad ka tagtay, adkaartii guriga looga baxayaad ka tagtay. See xaalkaagu noqonaya? See arrintuu noqonaysaa? War gabdhoy, Ilaahay ka cabsada, war khayrka ku dadaala. Qayb ayay ka yihiin dhibaatada dhacaysa, qayb ayay ku leeyihiin dhibaatadii mashaakilka dhacaya. Hadday jalbaabato, hadday dhaqso gurigeeda ku soo laabato, ninaysan aqoon haddii aysan raacin, xataa ku ay taqaano gurigeeda ay ku sugnaato, Rabbi ay ku barido, musxafka Qur'aankay ku akhrisato, nebiga ay ku salliso, miyuusan Rabbi badbaadinayn subxaana wa tacaala? Xijaabka markuu Ilaahay ka hadlaayey muxuu yidhi? War xijaabta, daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. La dhibi maayo, la kufsan maayo, la xumayn maayo, dhagax lagu tuuri maayo, loo foorin maayo. Laakiin maxaa keenay? Wax xijaab u eg bay wataan. Ilaahay run buu sheegay subxaana wa tacaala, laakiin xijaabkaa la wato yaa xijaab been ah, dan kalaa loo wataa, wax kalaa laga leeyahay, ujeeddo kale. Xataa wallaahi gabdhaha gobolka mid ah hadday rabaan inay xumaan iyo macaasi aadaan, jalbaab baa la qaataa, indhashareer baa la qaataa, saasaa lagu baxayaa. Kitaabkii Alla istihzaa laga dhigay, jees jees baa laga dhigay. Waxa maanta nagu dhacaya waa fabimaa kasabat aydiina, waxaan gacmaheenna ku kasbanay. Gabdhaha Soomaaliyeeday, gabdhaha muslimaadka ahow, maxaa laguu yidhi? Xijaabo, waa inaan lagu kufsanin. Gurigaaga fadhi, maxaa laguu yidhi? Waa inaan lagu kufsanin. Hadalkaaga hajajabin, maxaa laguu yidhi? Waa inaan lagu kufsanin. Mar allaala markaad dan leedahay ood bannaanka u baxaysana, xijaab adag qaada, maxaa laguu yidhi? Dhibaatada maanta dhacaysa inaad ka badbaaddo. Laakiin haddaad Ilaahay hadalkiisa dhagaha ka furaysateen oo mtaqaana amarka Alle aad qaadan la'dihiin, dhibaatadu saanay ku soconaysaa. Rabbi ha idin xafidee isxafida, Ilaahay ha idin dhowree isdhowra. War gabadha inta maqhrib ka labisataa, funaanadda iyo jayniska ay ku geli lahayd kalaabyada ay gacanta ku qaadato, adkaartii lagu bixi lahaa way iloobaysaa, laakiin bacda ay ugu jirto dharkay isku labis beddelan lahayd ma ilowdo. Meeshaa nin kala socota inta ay iska raacaan, haddii kale maqaayadaha sambuuska layskala cuno, see lagu badbaada? Seena loo xafidaa? Seese khayr lagu gaarayaa? Gabdhaha Soomaaliyeeday dadaala. War intaad dadaali kartaan dadaala. Gabdhihii baadiye joogay ee ariga raaci jira lama kufsan jirin.
Waxa la kufsada maanta waa midda dibiloomada midda ugu sarraysa wadata, waa midda jaamiciyadda ah, waa midda jaamacadda dhigata, waa midda mataqaana aqoonta guud ah leh. Waayo zaman ma jiro ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badan. Nebigiinaan ka maqlay buu yidhi Anas ibni Maalik. Ha la dadaalo, waalidow dadaala. War intaad wax xakamayn kartaan xakameeya. War intii qudro lahay hadla. War dhallinyarada wacyigelin ha loo sameeyo, TV-ga ha laga hadlo, raadiyaha ha laga hadlo, meel kasta oo khayr iyo wanaag lagu tabin kara ha la sameeyo. War heesaha iska joojiya. War waxyaabahan ummadda ee dhibaatadii mashaakilka lagu gaarsiinaya ka dhaafa. Dhallinyarada waxay ku jiraan xilli aad iyo aad u xun, xilli xasaasi ah, xilli macaasidu ay fududahay, si kastay ugu fududahay. Mobil bay wadataa, waa noocii ugu dembeeyey, waa 20 jir. Xijaab ma wadato, catar bay wada marsataa, bannaankay u baxdaa, xilligay doontay timaadaa, xilligay doontana way dhaqaaqdaa. Qof noocaas maxaa ka filaynaa? Si xaalku noqonayaa? Naxariista janna Allah siiyo intii la kufsaday. Dhacdadii ugu dambaysay gabadhii ku dhimatay qabrigeeda Allah u waasiciyo, waalidiinteeda samri iimaan Allah ka siiyo, annagana samri iimaan Allah naga wada siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala in allaala inta dhibaatada iyo mashaakilkaa wadana asagaa awood u lehee, Rabbi ha naga qabto subxaanahu wa tacaala. Balse noqda dad wacdiga iyo waanada u dhega taaga. Wax badan inay isbeddeli doonaan waa fili doonaa in shaa Allahu tacaala. Allah xaqa xaqa hana waafajiyo. Ummad diinta alla ku dhaqanta oo kitaabka alla hoggaamiya oo siyaanadooda ilaalsada, si Rabbi u ilaaliyana Allah naga dhigo. Wabilaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.